Magaalo ganacsiyeedda Togwajaale ayaa maanta waxaa laga daafuray shirkad la yidhaahdo T Cargo oo xaruntoodii ugu horraysay ku yeelanaysa. Munaasabadda oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Tiyuub, waxaana ka soo qayb galay ganacsato, mas-uuliyiinta shirkadda T Cargo iyo marti sharaf kale. Shirkaddan oo qaabilsan keenidda alaabaha ayaa waxay shirkaddu jirtay muddo 20 sanno ah, waxayna ka howlgeli jirtay dalalka Shiinaha, Maraykanka, Kenya, magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso. Ayaa waxay shirkaddu maanta haddaba ka daafurtay qaybta labaad baha iyo keenidda Dubay iyo Somaliland magaalo ganacsiyeedda Togwajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha shirkadda T Cargo, Maxamuud Ismaaciil Awbiindhe, iyo madaxa shaqaalaha shirkadda, Yaasiin Cabdi Cumar.
Shirkad horey ba u jirtay ayaanu qayb kale kusoo kordhinaynaa. T Cargo oo marka horeba meelo badan ka shaqaynaysay ayaa haddana maanta daafurkani wuxuu yahay Dubay to Somaliland ayaanu daafuraynaa, oo customerkeegii markii aan tashi fara badan samaysanay waxay nala noqotay inaannu u furno shirkad hufan oo si fiican oo qiimo badan ugu shaqaysa oo ay u baahan yihiin. Waa tale xaggooda nagaga timid, waanu ka ajiibnay, waanaan u furnay. Dadku kolley way isweydiinayaan oo T Cargo waxay leeyihiin, talo maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale? T Cargo waxyaabahay kaga duwan tahay shirkadaha kale, intii adeegsatay ama kii T Cargo customerkeedii way garanayaan, waxay kaga duwan tahay adeeg hufan iyo degdegsiimo iyo ammaano ayay kaga hufan tahay. Intaa hadday shirkaddu heshana waa inta qura ee lagu aamini karo lagunala shaqayn karo. Waxaa kale kaga duwan tahay qiimaha, oo ayadu waxay u naxariisataa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo koraysa.
Daahfurka shirkadda T Cargo ee Somaliland iyo Dubay oo maanta aynu ku daahfurayno waxa weeye degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Markaa aniga oo ku hadlaya magaca shaqaalaha shirkadda T Cargo iyo mas-uuliyiintiidaba, waxaan aada iyo aada idinka mahad celinayaa kasoo qayb gasheen madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee daahfurka. Guddoomiyuhu wuu inoo sheegay waxyaabaha aanu kaga duwannahay shirkadaha kale ee hore u jiray. Waxyaabo fara badan oo aanu kaga duwannahay way jiraan. Waxaa guddoomiyuhu inoo sheegaya oo ka mid yahay uu la kulmi doono oo faa'iido badan u leh. Waxa weeyaan degdegsiimaha ka mid ah in alaabtaadu ay kaa maqnaan doonto inta badda ay ku soo jirto oo keliya.
Sidoo kale hadalladii munaasabadaasi ganacsatadii ka soo qayb galay ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Halkii ay dhowr bilood kaga maqnaan jirtay ganacsatada waxa
Waxaan leeyahay anigu oon keliya u leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa umusha waxa u dantaa ayaa ilmahana u dana. Waxaan leeyahay annaga kolley annaga waxa noo dana waanu garanaynaa.
Waxaan leenahay shirkaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Shirkad maayo, taasi arrin soconaysa maaha. Waxaan leenahay kuwii horeen jirayna Allah inoo barakeeyo, kuwa soo socdana Allah inoo barakeeyo, ganacsiga Allah inoo barakeeyo. Nimankaa inamadaa ka argooga ee cusub ee maanta inoo yimidna si fiican ha loo soo dhaweeyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degma ganacsiyeedda Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.